Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwanaa English language and computer teaching ah, waxaan kusoo dhawaaneynaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo casharo fara badan hore aan usoo qaadanay. Maantana waxaan maraynaa sidaan u set up garan lahayn employee, iyadoo cashirkii 18aadna aan qaadan doono, waana iska soo gunaanadi doonaa QuickBooks. 20 cashir kama badna. Halka ayuuna noogu soo gabagaboobayaa buuggeenii oo QuickBooks ah. QuickBooks waa soo gudagalayaa markii waa ku guda jiraa. Dhammaan Somali Star Online Training meel walba waa joogtaan, waxaa ka wada faa'iideysan doonaa toon casharadii kala duwanaa aan soo qaadanay. Ilaa iyo lessonkii 18aad baan sii maraynaa. Maantana waxaan baran doonaa sida employee iyo waxa la xiriira. Employee wuxuu ka kooban yahay, employee wuu kala duwan yahay: employee center, employee payroll quseeya oo waddankeena aan laga isticmaalin payrollka servicekiisa. Okay, waxaa kaloo la isticmaalaa employee, qaabab kala duwan baa loo isticmaalaa employeeda. Marka employee payroll waddankeena lagama yaqaano, lagamana isticmaalo. Wadamada adduunka ayaa laga isticmaalaa. Soomaalida employee xuquuqda ay shaqaalaha leeyihiin maba laga yaqaan, ma laga isticmaalaba. Marka waxaan sameyneynaa employee oo kala duwan baan arkaynaa. Employee marka step by step buu noogu imaanayaa cashirkan, anagoo soo dhiraan dhirin doona payrollka xuquuqdiisa, shaqaalaha rasmiga xuquuqda uu yeelan karo. Soomaaliya iyo wadamadeena lagama isticmaalo, mana noogu set up garaysno QuickBookiskayna. Marka okay, marka waxaan sameyneynaa in aan iska close garayno payrollka, sababtoo payrollka nama quseeyo, wuxuu quseeyaa dadka isticmaala payrollka. Employee center baan dooranayaa. Markaan saa u doortay, new employee baan halkan ka dooranayaa, yes baan dooranayaa. Magacii baan dooranayaa aan gelin lahaa halkaan employeegaan ku qori lahaa. Processkii baan marayaa, ila soco. Marka halkan waa step by step. Master and Mrs. Haddii gabar tahayna waa Mrs, hadduu nin yahayna waa Miss. Master Kamaal waa nin. Last name wuxuu noqon doonaa Master Kamaal Ahmed. Social security number waxaa isticmaala Mareykanka. Haddaan rabno waa gashan karnaa oo annaga aan dooneyno, haddii kalena waa ka gudbaynaa. Ilaa soco. Marka next, employee number preview haddii aan idhaahdo, gadaal u noqdo, halkan account number buu nagu siinayaa. Haddii aan doonayn kaas waa ka dhigan karnaa. Halkan streetka uu degan yahay iyo waxaan ka baran doonaa addresskiisa oo PO boxkiisa. Marka waxaa dhigi kartaa P.O. Box, PO boxkiisa halkaasaa kusii cadeynaya lambarkiisa. Marka city, magaaladuu degan yahay, Muqdisho. Halkan waa none. Halkan waxaa ku qori kartaa gobolada haddaa Maraykan ay tahay, haddii kale none baa kugu qornaanayso Maraykan aysan ahayn. Halkan zip code, next baa leedahay. Halkan phone number, cellular, iyo halkan waxaan gelinaya alta number, fax, email, kuwii aa isticmaashaa ka gashan kartaa lambarkaas oo aa isticmaalaysaa. Cellular iyo Soomaaliya lagama yaqaan, lagamana isticmaalo. Faxkii waa kaa, waa gashanaysaa oo employegii faxkii laga xiriiri lahaa iyo faxka hadduu xafiiska leeyahay faxkeena oo employee fax le hadduu yahay. Marka next baan sii dhahayaa. Halkan USA waan ka dooran. Halkan ila soco. Marka waana la weydiinayaa. Okay, no baan iska dhahayaa haddaan rabo. Halkan military miyaa mise waa active? Halkan military status no. Single iyo marriage, xaas miyuu leeyahay mise ma laha? Single. Birthday, xilliguu dhashay employeega, xilligaasaan ka dhigay. Next, name, phone, waxaasoo dhan halkan waa buuxinaynaa. Employeegii markaa emergency page way kan mays haddaan isticmaalayn, finish baan iska leenahay annaga aan rabin. Saas ayaan ku setup garaynay. Ma printer garaynaysaa aan leeyahay? Maya baan leenahay. Haddii Kamaal payroll aan setup garaynaynana waa waafajinaya, payrollkaasaan ka dooranayaa oo okay baan ku leeyahay payroll ahaan. Haddii aan rabinna waa iska xiraynaa, saasaan uga baxaynaa. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore Somali Star Online Training ardayda ay usoo qaateen ayaa waxaan sii maraynaa halkaas inaan cashiro kala duwan hore soo sameynay, aan soo setup garaynay vendorka, aan soo setup garaynay customer, haddana waxaan set up ku sameynay employee. Employee muxuu yahay marka? Employee wax kala ma aha, waa shaqaalaha kuu shaqeynaya companygaaga. Haddii xuquuq ay leeyihiin payroll iyo haddaysan lahayn ba halkaasaan ku kala baran doonaa. Okay, Iyadoo cashiradan oo fara badan horey loo soo qaatay ee halkaa lasii marayaa step by step. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walbo adduunka ka joogaan, halka ayaan sii soconnaa. Payrollkii waa kaa guard. Marka employeeyada kala duwan baan arki karnaa iyo sida ay u shaqeeyaan kambaniyada kala duwan. Hadba kambanigaaga sida uu waafaqsan yahay ayaa employeegaaga usoo qoranaysaa. Haddii kan kambanigaaga noocan uu ku shaqeynayo oo aad kulligood aad ku habeynaysid sidaan oo kale employeega u diyaarinaysid, company name, first, last name, email, phone, address, city haddaa halkaa ku qoraysid iyo gobolka uu yahay. Haddii halkan ay gobol uusan ahayn, none baa ku qori doontaa oo waddan kale uu yahay. Hadba waddanka Mareykanka kan waafaqsan yahay oo Mareykanka ayaa isticmaalo goboladiisa kala duwan. Zip codekiisana halkaasaa gelin doontaa. Step by step baan la soconaynaa. Noocan hadduusan ahayn employeega aa rabtidna, dib baa ugu noqonaysaa, employee baad dooranaysaa. Halkan waxaa imaaneysaa marka employee. Marka halkan waxaa imaaneysaa employee organization, organizationada jira employeeyada sida loo soo qoro. Halka ayaa tixraac kasii sameyn doontaan, iyadoo aan baranay cashiro fara badan aan soo qaadanay iyo waxaan baranaynaa halkaas. Markaa employee ha regulation. Marka waxaan sameyneynaa mar walba employeeyada jira qaabab kala duwan ayaa loo diiwaangeliyaa, qaababka kala duwan ayaa loo qoraa. Annaga haddii kun waddankeena quseeyo aan qaadanayno, waa employee aan lahayn wax waxaa laga doonaya. Employeeyada kale kuwa canshuuro ka go-aa jiro oo markay lacagta qaataan mishaarka canshuurtii laga jarayo, iyadoo oo xuquuq ay leeyihiin baa jirto oo caafimaad iyo waxaas oo dhan laga bixinayo loo qabo. Marka employeeyada kala duwan baa halkan ku arki doonaa, waana muhiim jiddan taas inaan barano. Timeka haddii aan ku fix garaynayno, week miyuu lacagta ku qaadanayaa mise timekiisa, halkaasaan kusii xiraynaa. Marka employeeyada jira kala duwan ayaa halkan ku aragnay maanta, iyadoo aan qaadan doono haddii reason jirto iyo permission, sababta iyo permissionada kala duwan employeeyada activeka ay qaadan doonaan halkaasaan kusii baran doonaa. Marka iyadoo step by step cashiro kala duwan aan u qaadan doono. Marka cashiradan oo taxanaha Somali Star Online Training ayaan kala socon doonaa, waana muhiim jiddan taas. Marka wixii aan soo set up garaynay oo kala duwanaa, ardaydii kala duwaneed la socotay halkaas ayay ka faa'iideysan doonaan. Okay, iyadoo cashiradii kala duwanaa halkaas laga sii faa'iideystay ayaan maanta waxaan sii maraynaa halkaa inaan qaadano employee sida loo set up gareeyo. Employeena wax kale ma aha, waa shaqaalaha. Waxaanu ku nidhaahno shaqaalaha ayaa la yidhaahdaa employee. Employee marka halkan contact wuxuu la xiriiraa employeeyada noocan oo hadda aan soo dooranay, Maraykanka iyo wax lamida, oo Soomaaliya shaqo kuma laha. Sidaa darteed marka waxaan isticmaalnay anaga new employee inaan sameyno oo mid waafaqsan waddankeena ka bixi kara, sababtoo ah lacago badan oo go-aya iyo lacago badan oo la siinaya ayaa kala jira. Waana muhiim jiddan taas inaan baranno. Ardaydii kala duwaneed oo jecleed QuickBooks halkaas cashiradeena sii marayaan, oo waxaan sii gaarnay inaan employee payroll ka hadalno. Waxaa inoo dhiman sidaan report companygeenii ugu sameyn lahayn, milkiilayaashana reportka aan ugu diri lahayn. Ownerska waxay naga sugayaan reportyo inaan u kala dirno. Taa ayaan arki doonaa sida emailada reportkan ugu diri karno, iyadoo step by step casharada loo baranayo. Halkan wuxuuna dhexgeeyay wixii dhiraandhirin aan usii baahano. Haddii employee iyo wax lamid aan usii baahannahay, halkan ayaan kasii socon doonaa, iyadoo cashiro fara badan oo Somali Star Online Training aan kusoo diyaarinay. Wixii macluumaad oo dheeri halkaasa kasii raadin doontaan employee iyo systemka uu quseeya employeeyada kala duwan. Marka kuwan hadda sawirada halkaan lagu siinayo iyo employeeyada halkaan lagu siinayo waa kuwa employee diyaarsan, halkan ku diyaarsan. Annagoo soo diyaarsanaynana waan arki doonaa employeeyadan saan u dhisi lahayn, iyadoo cashiro kala duwan Somali Star Online Training laga soo qaatay ayaa halkaas lasii marayaa step by step. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashiradeenii taxanaha ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan kusoo dhawaaneynaa marka Somali Star Online Training cashirada kala duwanaa sidaan usoo set up garan lahayn. Cashirkii 18aad ayaan sii maraynaa, waana professional English and computer teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan halkaasaan ka faa'iideysanay. Sidaa darteed marka halkaa hainoo sii jooga cashirkii 18aad. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatu.